Bilowgii bishii Janawari 2018-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarro ku kala bixiyey gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana safarkaasi uu madaxweynaha ku qaatay muddo 17 cisho ah. Safarka intiisa badan wuxuu ahaa mid dhulka. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku tegey maamul goboleedyada dalka ayaa waxa uu ku qaatay muddo 17 cisho ah, waxaana la isku raacay in socdaalka madaxweynuhu uu ka duwan yahay socdaaladii hore ee madaxda dowladda Soomaaliya. Safarkan ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalooyinkii uu tegey waxaa ku soo dhaweeyey dad fara badan oo kasoo kala jeeday maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Shacabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweeyey ayaa intooda badan waxay wateen sawirka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa intuu booqashadiisa ku guda jiray waxaa casho sharaf iyo qadar sharaf loogu sameeyey beeraha iyo meelaha jawigooda uu degan yahay ee ku kala yaal maamulada uu booqashada ku gaaray, iyadoo labada maamulba ay guddoonsiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalmarino kala duwan oo ay ka mid ahaayeen faras, geel lagu soo xardhay iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dharkii diya dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay mashaariic fara badan labada maamul, islamarkaasina loo gudageli doono sidii wax loogu sii diri lahaa ama loo dhammaystiri lahaa mashaariicdaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhagax dhigay maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intuu ku guda jiray safarkiisa waxa uu ku guulaystay xalinta muranada qabaa'ilada deegaanka Galmudug. Guud ahaan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qayb ka ahaa sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Bartamihii bishii Maarso 2018, baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ka mamnuucay guud ahaan dalka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ayaa meel mariyey xeerka dalka kaga mamnuucayo shirkadda DP World, sidoo kalena waxba kama jiraan ka dhigaya dhammaan heshiisyadii shirkaddu la gashay maamulada kala duwan ee dalka. Xeerkan ay meel mariyeen xildhibaanada ayaa ciwaankiisu ahaa dhowridda gobonimada geyga Soomaaliyeed, waxaana inta badan isla qaatay xildhibaanada oo xaadir ku ahaa kulanka. 167 mudane ayaa u codeeyey xeerkan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajira u qaatay xeerkan dalka ka mamnuucaya shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo heshiis la gashay Somaliland iyo Itoobiya, heshiiskaas oo dhigaya in shirkadda DP World ay maamusho dekedda Berbera. Heshiiskaas oo ay si weyn uga hortimid dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskan waxa uu saameynayaa heshiiska horey u dhexmaray maamulka Puntland iyo shirkadda DP World. Xeerkan ayaa sidoo kale waxaa loo gudbiyey oo dood ka yeeshay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Bartamihii bishii Maarso ee sanadkan 2018-ka, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaanadan ayaa mooshinka u gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, waxayna galeen maalmo buuq badan. Guddoomiye Jawaari ayaa kasoo horjeestay mooshinkaasi ay ka keeneen xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoo ay xildhibaanadu kala noqdeen laba garab oo u kala jabay islamarkaana kala taabacsan mooshinka laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo kuwa difaacaya mooshinka. Guddoomiye Jawaari ayaa sheegay in mooshinkani ay gadaal ka riixayaan madaxda ugu sarsareysa dalka oo ka mid yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. 9-kii Abril 2018-ka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay. Maalmo kadib waxaa shir jaraa'id ka soo wada muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo lagu faahfaahinayo iscasilaada uu guddoomiye Jawaari ku dhawaaqay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa galay jawi degan oo ka duwan kii hore, iyagoo u diyaar garoobay doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, iskuna soo sharaxeen ilaa 11 xildhibaan oo dhammaantood doonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirkii hore Ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu helay codad gaaraya 147 cod, halka musharaxiinta kale ee kula tartamaysay wareegga labaad oo ugu horreeyey Ibraahim Isaaq Yarow uu helay codad gaaraya 118 cod. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo iska casilay dhowaan xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa xilkan hayn doona ilaa iyo sanadka 2020-ka. Waxa uuna bedelay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo muran siyaasadeed kadib iska casilay xilkaasi dabayaaqadii Abriil ee sanadka 2018-kii. Guddoomiyaha cusub oo khudbad soo jeediyey ayaa u mahadceliyey dhammaan xildhibaanada doortay, waxa uuna ka ballan qaaday inuu kula shaqayn doono dastuur sharciga waafaqsan. Ibraahim Isaaq Yarow oo isna khudbad ka jeediyey baarlamaanka doorashada kadib ayaa u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in geedi socodka nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ay guulaysatay.
Waxaa codeeyey 265 ayaa codaysay. 265 ayaa codaysay. Mudane Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 118. Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 147. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofonka Ibraahim Isaaq Yarow. Fadal.
Mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan aan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inta codkooda isiisay iyo inta aan isiin intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaan musharaxiintii u tartamaysay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan u mahad celinayaa iyana dhammaan saaxiibbadayda iyo taageerayaashii igala shaqeeyey dadaalkii aan u soo galay kamidho dhalinta tartanka doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bartamihii bishii Juun 2018, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho aan horey loo shaacin waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ammaanka caasimadana si aada loo adkeeyey. Booqashada Abiy Axmed ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa kusoo beegantay xilli maalin ka hor uu Addis Ababa booqday dhaxal sugaha Abu Dhabi ahna ku-xigeenka taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Madaxda sare ee dalka ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey, waxaana loo gelbiyey xarunta dalka laga xakumo ee Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka, waxa ayna kulamo kula yeeshay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Kulanka madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahintu akhriyay agaasimaha dhanka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur. Horaantii bishii Julaay 2018, dhowaad 16 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba qarax oo lagu weeraray xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga oo wada degan Otooto. Dhaawacyada ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxyada ayaa kor ku dhaafay 25, waxaana xusid mudan in dadka ugu badan ay ku dumeen dhismooyinka wasaaradda. Labada qarax oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala beegsaday dhismaha Otooto ee magaalada Muqdisho oo xarun u ah wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo ciidanka booliiska ee taraafikada loo yaqaano ee Otooto. Dad badan ayaa ku go'doomay xarunta. Dad ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay islamarkaasina goobjoog u ahaa ayaanu la hadalnay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaraxa.
Kale waxaan leeyahay bulshada Soomaalida ee dhibaatada soo gaartay, inta dhibaato Allah u naxariiso, inta dhaawacanta Allah caafiyo. Dhimashada waxaa inta haddana soo gaaraysa waa number aan aad u badnayn oo lafdhabar ay yihiin intii weerarka soo qaaday. Laakiin bulshada Soomaalida, mas'uuliyiinta Soomaalidana laba qof baan ilaa iyo hadda xaqiijinay. Waxaanse jeclaa lahaa in aan maadaama dhaawacu xaaladihiisa aan weli kor istaagin.
Bilowgii bishii Sebteembar 2018, qarax aada u xoog badan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay albaabka laga gala xarunta degmada Howlwadaag, Waxaana xilligaasi xarunta ku sugnaa dadweyne kala duwan oo xarunta u yimid in loo adeego. Xarunta degmada Howlwadaag oo lala eegtay qaraxa waxaa ka agdhowaa guryo ay leeyihiin dad shacab ah iyo sidoo kale dugsi qur'aan iyo masaajid. Dad badan oo ay ku jiraan carruur dugsi qur'aan ayaa dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray, waxaana inta badan burburtay xarunta degmada Howlwadaag. Waxaa sidoo kale qaraxa uu burburiyey guryo ka agdhow xarunta degmada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray goobta. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaana warbaahinta kula hadlay. Toddobaad kadib waxaa la weeraray xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir kadib markii la weeraray xarunta degmada Howlwadaag. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamina oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac iyo burbur xoog leh ayaana ka dhashay. Gaariga ayaa la sheegay inuu gaaray kuna qarxay bartamaha xarunta maamulka degmada Hodan xilli halkaasi ay ka socdeen howl maalmeedka caadiga ah ee degmadaas. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen meydadka ilaa 5 qof iyo dhaawacyo tiro badan oo goobta laga qaaday, kuwaasi oo isugu jiray askar iyo shacab. Waxaa guud ahaan qaraxan ku burburay xafiisyadii xarunta maamulka degmada Howlwadaag, waxaana sidoo kale khasaaro xoog leh uu soo gaaray guryo ay leeyihiin dad shacab ah oo ku agdhowaa xarunta degmada Hodan. Degmada Hodan ayaa noqonaysa degmadii labaad magaalada Muqdisho ee xarunteeda qarax ismiidaamin ah lagu burburiyo muddo 10 cisho ah. Waxaa ka sii horreysay xarunta degmada Howlwadaag oo iyana sidaas oo kale loo weeraray. Agoosto sarreeye guuta Sakiya Xuseen Axmed oo ah gabadhii ugu horreysay ee ciidamada qalabka sida ka gaarta darajada jarnaalnimo ayaa loo xiray darajadaas, waxaana munaasabad loogu xiriyay darajadaasi ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Jenaraal Sakiya ayaa sidoo kale noqotay gabadhii ugu horreysay ee ka mid noqota taliska ugu sarreeya ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxa ayna noqotay taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda darajada loogu xirayay ayaa ku ammaanay dadaalkeeda.
Halkan caawa waxaa ka muuqdaa in dad Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen, gabdho Soomaaliyeed oo noo sheegay taliyuhu inay ka mid yihiin hoggaanka booliska, gabadhii Soomaaliyeed ee ugu sarraysay booliska oo ah taliya ku-xigeen.
Bartamihii bishii August ee sanadka 2018 waxaa markii ugu horreysay shaqo bilowday dekedda magaalada Muqdisho xilli habeen ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay weheliyaan wasiiro iyo saraakiil ayaa daafuray in dekedda Muqdisho ay xilli habeena shaqeyso, taasi oo la micno ah in habeen iyo maalinba ay dekeddu shaqeynayso si loo kordhiyo howlaha adeegyada ganacsi ee kala duwan. Waxaa farxad iyo guul ah inaanu daafurno in dekedda Muqdisho ay shaqeyso habeen iyo maalin, annagoo ku hadlaynaa afka magaca xukuumadda, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaanan ku dhawaaqaynaa in dekedda Muqdisho diyaar u tahay inay xilliyada habeenkii ay shaqayso. Dekedda Muqdisho oo habeenkii shaqaynaysa waxay u dhigan tahay horumar degdeg ah oo dhaqaalaha dalkeena ku tallaabsaday, taasina waxa ay noo sahlaysaa inaannu isku fillaanno. Waxaa sidaasi yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isna sheegay in shaqada dekedda xilliga habeenkii ay kaalin weyn ka qaadanayso horumarka dhaqaale ee dalka. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo badda Marwo Maryan Aweys Jaamac ayaa dhankeeda ka hadashay ahmiyadda ay arrintani u leedahay in dadaalkii lagu bixiyey, iyagoo guul ku tilmaamay in dekedda Muqdisho ay shaqayso habeenkii. Waxaa bartamihii bishii August sanadka 2018 markii ugu horreysay ay ku guuleysatay xukuumadda federaalka Soomaaliya in magaaladii ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ay ka saarto ciidamada AMISOM oo sanadihii ugu dambeeyay xarun ciidan u ahayd. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabadii furitaanka garoonkaasi oo gudihiisa dhir badani buux dhaafisay, iyadoo garoonkaasi guud ahaanba la nadiifiyey lagana guray qashinka iyo dhirtii ka baxday gudaha garoonka. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa nadiifinta iyo hagaajinta garoonka Muqdisho Stadium shaqaalaha dowladda iyo weliba hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Maalin maalmaha ka mida markay wasiiraddu ugu casuumtay kubad la daawanayo garoon ka mid ah garoommada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay, Ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeennii Stadium Muqdisho uu meel isaga yaallo, dadkeennina ay la yihiin carruurtoodu meel ay dhallinyaradu kubadda ku ciyaarto. Maalintaas ayaan nidhi soo maaha, waa in garoonkii lala soo laabtaa. Sanad iyo xoogaa soo maanan lahayn awoodda dowladnimada waa in lagu soo celiyaa gacanta shacabka Soomaaliyeed. In garoonkiinni gacantiinna lagu soo celiyey soo ma aha qayb ka mida dowladnimada.
Garoonka Muqdisho Stadium ayaa la sheegay in sanadihii 80-aadkii uu ahaa garoonka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika, isagoo garoonka Muqdisho Stadium martigeliyey ciyaaro waaweyn oo ka dhacay qaaradda Afrika. Garoonka Muqdisho Stadium ayaa la sheegay inuu gudihiisa fadhiisan karaan in ka badan 32,000 oo daawade. Garoonkan Muqdisho Stadium ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee ciyaaraha.
Sebteembar 2018 magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka u ah Jubbaland waxaa ka furmay shir u dhexeeya golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ay ka mideysan yihiin dhammaan madaxda ugu sarreysa maamul goboleedyada dalka. Waxaa shirkaasi laga soo saaray warmurtiyo dhowr qodob ka koobnaa, waxaana qodobada ku xusan ugu muhiim eedeyn ay madaxda dowlad goboleedyada u jeediyeen madaxda dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegay in si ku meel gaar ay u hakiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo inta si rasmi ah loo xalinayo khilaafka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkii caadiga ahaa ee madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ugu baaqay in ay Muqdisho uga soo qayb galaan, kaasi oo looga hadlo amniga iyo siyaasadda, balse taasi beddelkeeda maamul goboleedyada waa ay ka biyo diideen, iyaga oo ku sheegay in magaalada Muqdisho amnigeeda aanan la isku halleyn karin. Khilaafka ayaana cirka isku sii shareeray. Oktoobar 2018 waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka furmay shirka wadatashiga ay leeyihiin golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ay ka qayb galayeen afar madaxweyne maamul goboleed oo kala ahaa madaxweynaha maamulka Puntland oo martida loo ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirkaasi uu ka maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare kadib markii uu sheegay inuu isaga baxay golaha iskaashiga maamul goboleedyada. Shirka ayaa waxaa furay madaxweynaha martida loo ahaa ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Khudbadda madaxda dowlad goboleedyada ayay diiradda ku saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya. Madaxda maamul goboleedyada afarta ah ayaa khudbadahooda diiradda ku saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxa ayna ku eedeeyeen dowladda dhexe in ay faragelin ku hayso maamul goboleedyada oo dooneyso in ay awood ku maroorsato. Waxaa xusid mudan in shirkaasi uu ka maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa guddi u saaray in ay xaliyaan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Guddiga ayaana go'aan ka soo saaray. Guddiga Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya u xilsaartay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah ayaa soo saaray qoraal dheer oo inta badan ay xoogga ku saareen kaalintii hay'adaha dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada mid walba uu leeyahay iyo sida ay muhiim u tahay in la isku xushmeeyo adeega cid walba qaranka u hayso. Guddiga waxa uu soo saaray go'aamo qayb ka ah xalka, iyaga oo sidoo kale sheegay in ay daba socon doonaan hirgelinta go'aanka. Guddiga Aqalka Sare ee wadaxaajoodka xal u raadinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxa ay soo gudbiyeen 8 cabasho oo ay ka mideysan yihiin dhammaan dowlad goboleedyada iyo afar mid waliba gaar u dooneyso in wax laga qabto, kuwaas oo la doonayo in ay wax ka qabato xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Cabashooyinka ay ka siman yihiin maamul goboleedyada ayaa waxa ay kala ahaayeen: 1. Daadejinta dhamaystirka dastuurka federaalka, 2. Ka howlgelinta dhismaha ciidamada qaranka iyo sugidda amniga, 3. Dhismaha guddiga garsoorka qaranka iyo dib u habeynta garsoorka.
Ka howlgelidda dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. 5. Ka heshiisiinta qaab doorashada guud ee 2021 iyo dhismaha axsaabta. Xoojinta nidaamka federaaleynta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. 7. Mideynta qorshayaasha qaranka waxwada sida wax qaybsiga mashaariicda iyo dhaqaalaha, iyada oo dowladda dhexe ay yeelanayso go'aaminta meelaha ku habboon ka hirgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo bulsho heer qaran. Faragelinta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladda dhexe. Cabashooyinka u gaarka ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada federaalka ayaa waxa ay kala ahaayeen: 1. Puntland, taageerida ciidamada xoogga dalka SNA qaybta Puntland xagga mushaarooyinka, tababarada iyo agabka. Jubbaland, taageerida ciidamada Daraawiishta Jubbaland tayadooda iyo ka howlgelidda amniga guud ee Jubbaland. Koonfur Galbeed, kala shaqeynta sugidda amniga gaar ahaan Muqdisho iyo Baydhabo wadada isku xirta. Galmudug, la dhisidda ciidanka maamul goboleedka Galmudug iyo ka xoreynta deegaanada ay amni darrada ku hayaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, guddiga waxa ay xukuumadda federaalka ah u soo jeediyeen fulinta qodobada oo kor ku xusan oo ah 8 qodob oo guud 4 midba gooni u yahay maamul oo ah nuxurka tabashooyinka. Go'aankaas waxaa lagu saleeyay hay'ado isku dowlad oo leh sharci si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ku socod la'aantiisa ay waxyeello u geysanayso qabashadii adeegyada ay dadka iyo dalka u hayeen hay'adaha dowliga ah ee dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Guddiga waxa uu sidoo kale go'aankiisa ku saleeyay heerka dowlad goboleedyada mas'uuliyadoodu tahay fulinta adeegyada dadka u baahan yihiin meelaha ka baxsan caasimadda iyo mas'uuliyadda dowladda dhexe u taagan tahay iyo matalaadda qarannimada Soomaaliya. Bartamihii Sebteembar, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dil aad u fool xun oo ay dadka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan la fajaceen kadib markii marxuum Axmed Duulo nolosha lagu gubay. Dilkan ayaa waxaa sababay kadib markii marxuumka la dilay wiil uu adeer u ahaa uu guursaday gabar ka soo jeeda beelaha waaweyn, maadaama iyaga lagu tilmaamay beelaha la heebsooco. Arrintan ayaa dadka Muqdisho waxa ay hadal hayeen muddo, iyadoo markii dambe laamaha amniga ay u soo xireen dad lagu eedeeyay in ay dileen marxuumka la gubay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale hadal haysay. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa soo qabtay 3 ruux oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen dilkii marxuum Duulo oo si foolxun loo dilay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in eedeysanayaal kala duwan ay u xiran yihiin dilka marxuumka la gubay. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ehelada marxuumka la gubay gurigooda ku booqday, waxa uuna ugu tacsiyeeyey dilka foosha xun ee loo geystay wiilkooda. Oktoobar, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa ee dhacay 18-kii Oktoobar 2018 aad ayuu ugu downaa shirarkii caadiga ahaa ee dhici jiray. Keliya wasiirada ma aysan soo buux dhaafin goobtii shirka ee sidoo kale waxaa shirka guddoomiyey oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa shirka lagu furay warbixinno laga dhageystay guddiyo xeeldheerayaal ah oo ay dowladdu horey ugu xilsaartay. Halbeegyada iyo qorshe hooleedyada markii ugu horreysay waxay xukuumadda ra'iisul wasaare Kheyre oo soo shaabixisay u muuqday mid daha hoostiisa loogu shaqaynayay, balse markaas lasoo bandhigay kaas oo ku qatama waxqabadka xukuumadda oo la joogteeyey. Dabayaaqadii Oktoobar 2018, Bangiga Adduunka ee World Bank iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa heshiis ku saabsan deeq lacageed oo dhan 80 milyan oo doolarka Mareykanka ku kala saxiixday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo heshiiskaasi qalinka ku jiiday ayaa shaaciyay in lacagta oo loogu talagalay dib u habeynta hanaanka maaliyadda ay qayb ka tahay 140 milyan oo Bangiga Adduunka u ballan qaaday dowladda Soomaaliya.
Dr. Beyle ayaa cod dheer ku qeexay in lacagta oo aanan ahayn mid deyn ah ay ku muteysteen shaqo wanaagsan oo ay ka qabteen, gaar ahaan geedi socodka deynta looga cafinayo dalka. Wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in dalka laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, inkastoo uu qiray inay hortaallo shaqo aad u adag loona baahan yahay inay u dulqaataan. Heshiiska ayaa waxaa goobta lagu kala saxiixday goobjoog ka ahaa Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sharaf weyn noo ammaanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka. Mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay.
9-kii Nofembar ee sanadka 2018-kii, saddex qarax oo mataana ah oo loo adeegsaday waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray hoteelka Saxaafi ee kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana ku burburay gawaari badan oo ay dheer tahay khasaaraha soo gaaray hoteelka Saxaafi iyo goobaha ganacsiga ka agdhowa hoteelka. Iyadoona qaraxyadu ay ka kala dhaceen kasoo horjeedka Shaleema Equator ee albaabka hore ee albaabka Hotel Saxafi dhanka Aylaboorka Aadan Cadde, halka qaraxa saddexaad uu ka dhacay albaabka hotelka Saxafi dhanka CID-da. Intaasi kadib dabley hubeysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa isku dayay inay gudaha hotelka ay u galaan, waxaana iska caabin ay kala kulmeen ilaalada hotelka, iyadoona markii dambe dhammaantoodba halkaasi lagu toogtay.
Disembar 9-kii Disembar 2018, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay dib u dhiska xarunta Madxafka Qaranka oo ka mid ah goobaha danta guud ee dib loogu dhisayo barnaamijka Isxilqaam. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey in dadka Soomaaliyeed aysan sugin gacmo shisheeye oo u dhisa dalkooda, ee taas beddelkeeda ay isku tashadaan una istaagaan ka qayb qaadashada barnaamijkan isxilqaanka ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in fakarka Isxilqaam uu isku bedelay ficil oo Madxafka Qaranka uu yahay xaruntii labaad oo shaqada dhismaha ka bilaabatay, iyadoo dib u dhiska tiyaatarka uu meel wanaagsan marayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahad celiyey dhammaan shacabka iyo mas'uuliyiintii dowladda ee ay ka go'an tahay in ay maskax, maal iyo muruq ku bixiyaan ololaha Isxilqaam.
Waxaa 13-kii Disembar ee sanadka 2018-ka tan iyo burburkii dowladii dhexe Soomaaliya booqasho laba casho qaadatay ku yimi magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, waxaana kaga hortegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaano ka kala socday labada aqal. Madaxweynaha Eritrea ayaa markii soo gaadhay magaalada Muqdisho waxaa loo gudbiyey xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo wadooyinkan ay tubnaayeen dadweyne badan oo ka qayb qaadanaysa dhoweynta madaxweynaha Eritrea oo lulaya calanka Soomaaliya ka Eritrea. Intuu madaxweynaha Eritrea ku sugnaa Soomaaliya waxaa mar kale munaasabad soo dhoweyn loogu sameeyey xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliya. 13-kii Disembar ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Itoobiya waxay magaalada Baydhabo ka soo qabteen Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ah musharaxiintii u taagnaa doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xadhigga Sheekh Mukhtaar Robow ayaa sababay rabshado maalmo socday, kaasi oo lagaga soo horjeeday xadhigga Sheekh Mukhtaar Robow. Isla maalintaasi lasoo xidhay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dowladdu ka dambeysay xadhiggiisa, una soo xidhay sababo amni darro oo uu ka waday magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sida war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay. 22-kii Disembar ee sanadka 2018-ka qaraxyo ayaa lala beegsaday barkantaroole ku taala afaafka tiyaatarka magaalada Muqdisho. Qaraxyadani oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyo walxaha qarxa ayaa qaraxii koowaad waxaa lala eegtay afaafka hore tiyaatarka magaalada Muqdisho, halka kii labaadna cabaar 30 daqiiqo isagana lagu dhuftay xarunta Danjirka Dahsoon. Qaraxyadani ayaa waxaa ku naf waayey dad tiradooda kor u dhaafaysa ilaa 25 ruux, halka dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Waxaa xusid mudan in qaraxyadaasi ay ku naf waayeen saddex ka mid ah shaqaalaha telefishinka Universal oo iyagu isla goobtaasi marayay xilliga ay qaraxyadu ka dhaceen.